Dowladda Kenya ayaa waxa ay dalbanaysaa in la hakiyo dhageysiga dacwadda badda ee kala dhexeysa Soomaaliya. Waryaheena Xuseen Washington ayaa ka warramaya.
Dowladda Kenya ayaa dalbatay in dib loo dhigo dacwadda ay ku sheeganayso badda Soomaaliya ee ka furan Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ, sida ay ku qoreen, sida ay sheegeen qareeno cusub oo difaacaya. Kulan guddiga ammaanka iyo nabadgelyada Afrika ay ku yeesheen magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya ayay Kenya ka sheegtay inay dooneyso in dacwadda badda Soomaaliya ee Kenya sheeganayso in lagu xaqiijiyo wadahadal, dibna loo dhigo si ay qareeno cusub iyo waa si ay u qortaan qareeno cusub oo difaacaya. Soomaaliya ayaa dalbatay in dacwaddan loo daayo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ oo dhegeysan doonta 9-ka bishan oo ku beegan Isniinta soo socota. Wasiiru duulaha wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya, Cabduqaadir Maxamed Kheyr, ayaa kulanka ka sheegay in Soomaaliya ay ku kalsoon tahay in dacwaddan lagu dhammeeyo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ oo ay hortaalo. Kenya ayaa sheegatay qayb ka mid ah xeebaha Soomaaliya oo ay shidaal uu ku jiro. Dowladda Soomaaliya ayaa Kenya ka dacweysay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, waxaana qorshaha uu yahay in dacwadda la galo 9-ka bishan Sebtembar 2019.
Mahadsaned. Shirka dib u heshiisiinta beelaha dega gobolada Mudug iyo Galgaduud ee laysku yidhaha Galmudug ayaa maanta lagu wadaa inuu ka furmo magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Ibraahim Bashka ayaa ka warramaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maanta lagu wadaa in magaalada Dhuusamareeb ee caasimada gobolka Galgaduud uu ka furo shirka dib u heshiisiinta beelaha dega dowlad goboleedka Galmudug. Shirkan oo ay ka qaybgalayaan dhammaan beelaha dega gobolada Mudug iyo Galgaduud oo maamulka Galmudug ay ku midaysan yihiin, waxaana maanta lagu wadaa in shirkaas uu ka furmo howlka loo diyaariya inuu shirka uu ka dhaco ee magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Dhuusamareeb waxaa ku sugan dhammaan beelaha ka qaybgalaysa shirka. Sidoo kale waxaa jooga ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale xubno kale oo ka tirsan dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Shalay ugu dambeysay magaaladaas waxaa gaaray taliyihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee Nisaa Cabdiraxmaan Tuuryare iyo sidoo kale xubno kale oo ka socda odayaasha deegaanka Xeraale ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Gudoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta Galmudug kol hore waxa uu sheegay in 4ta bisha uu furmayo shirka dib u heshiisiinta Galmudug oo maanta ay ku beegan tahay, islamarkaana qabanqaabadiisa si weyn loogu dareemayo magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Gudoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta Galmudug Cabdiraxmaan Baadiyow ayaa waxa uu soo dhaweeyey ergada ka socota deegaanka Xeraale islamarkaana ka qaybgalaysa shirka dib u heshiisiinta beelaha dega Galmudug ee Dhuusamareeb maanta ka furmaya.
Waxay ila tahay reer Xeraale waa u jeedaan soo dhowayntooda aan loo kala harin. Haddii ay tahay xukuumaddii iyo xildhibaanadii iyo madaxdii dhaqanka iyo dhallinyaradii iyo guddiga dib u heshiisiinta, wax soo hara male. Marka la yidhi waxaa laga soo socdaa Xeraale laga soo socdaa, markii la yidhi waad noo jeediin. Shiikheena hore u sheego, waxaa waaye intaas waa farxad weyn ayaa laydinku soo dhoweynayaa. Annaga haddii aan nahay guddiga dib u heshiisiinta, waad og tihiinoo ballamaan noo yiilay markaan idinku soo marnay Xeraale oon isku aragnay. Waxaad noo sheegteen mushkilada taalla meesha. Waxaan ballankaynu ahaa inaan isku dayno wixii laga qaban karo in laga qabto. Maanta waxaan ku faraxsannahaa markaa risaalada aanan soo gaarsiino oo shirka in la yimaado inaad soo ajiibteen. Waxa ay tahay soo ajiibitaankaas marka keliya intayna meesha joogta ma ahee, waxaa naga dambaysa xukuumadda Soomaaliya oo arrintan ka soo shaqaysa ayadana, oo hadda uu wasiirku nagala joogo iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre.
Kastaba maanta ayaa lagu wadaa in shirka dib u heshiisiinta beelaha dega dowlad goboleedka Galmudug uu ka furmo howlka shirarka ee magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud, iyadoona shirkaas uu furayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale wasiirkiisa arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye.
Mahadsanid. Taliska booliiska gobolka Bari ayaa waxa ay eheladooda ku wareejiyeen dhalinyaro horey looga afduubtay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Taliyaha booliiska ah ee gobolka Bari ee Puntland Ayaa waxa uu sheegay in dhalinyaradan oo horey looga afduubtay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, baaritaan ay sameeyeen iyo dabagal dheer kadib ay ku guuleysteen inay kasoo furtaan kooxo uu ku tilmaamay inay nabadiidka ka tirsan yihiin, kuwaas oo ku sugnaa qeybo ka mida Puntland.
Warar maalmahan laysa dhex marayo lalahaa caruur baa la afduubay, Daacish baa loo dhigay iyo horena waa u hadlo. Waxaan idhi xogta waxaan soo dayn doonaa marka ugu dambaysa oo aan soo bandhigi doonaa markaan waalidka iyo caruurta iyo baaritaanka dhammayno. Warkii u dambeeyey weeye gugaarkii aanu ka gaaray ciyaalkaas, sidaan ku soo helay iyo xogteedii iyo ciddii nala wadaagtay markaan soo qabanaynay. Aad baan ugu mahadcelinayaa weliba aabbaha intuu ka qaatay aad buu ugu muhiimsanaa. Haddii xogta saa laysula wadaagayo marna waxba ma fikadeen. Mar walbaba shacabka waxaan leenahay xog kastoo a heshaan, cid kasta oo wax ka dhumaan ama wax ka maqan yihiin, ama hanti ha noqoto ama dad ha noqoto, annaga waxaan u egmanahay inaan ka shaqeyno oo gacanta kusoo dhigno oo u fududayno dadkaas dhibanayaasha ah karaamka iyaga wixii ah. Ilaahay mahadiisa, Ilahay waa nagu soo guuleeyey, haddanaan ka soo qabannay ciidamadii BMBF. Ciidamadu meel kastoo ay joogaaneen waa u igman yihiin inay shaqada qabtaan, qayb kastoo ay yihiin. Waxaa waajibaadkoodu yahay inay shaqo kastaba oo qaranku leeyahay oo dadka shacabka loogu shaqeyn loogu adeegayo inaan qabanno. Aad baan ugu mahadcelinaya saraakiishii iyo waqtigii ay ku bixiyeen iyo intaan xogta kala helnay, iyadoo aan waqti dheer qaadan. Hadda 2 habeen bay ku xireen marmay, 3 habeen saldhigga bartamaha. Intaasna baaris baa lagu waday iyo meesha ka timi say u socotay. Warkii ahaa waa la tahriibinaya ama Daacish baa, waxba kama jiraan, wax ka jira ma jiraan. Laakiin ninkii doonta saxiimadda watay oo haddeer u muuqda markii muuqaalkiisa la fiiriyo qof aan carruurta wax dhaamin, jinsigiisa iyo maskaxdiisa markaa eegto.
Agaasimaha wasaaradda beeraha ee Soomaaliya ayaa waxa uu kormeeray qaabka ay u socdaan shaqooyinka wasaaradda. Agaasimaha wasaaradda beeraha ee Soomaaliya waxa uu tilmaamay in kormeerka uu ku sameeyey qeybaha kala duwan ee wasaaraddu uu qeyb ka yahay howlaha shaqo ee qorshaha wasaaradda, waxaana uu tilmaamay in muhiim ay tahay in laga warhayo waaxyaha kala duwan ee wasaaradda iyo sida ay waajibaadkooda u gudanayaan.
Waxaa maanta sharaf inoo ah in xaruntii wasaaradda ee weyneed ee wasaaradda beeraha Soomaaliya in maanta inoo bilaabatay dayactirkeedii koowaad. Waxaa kaloo Ilaahay mahaddiisa ah in gurigii koowaad gabagaba inoo yahay oo dhismihii koowaad aan bilownay aan yacni dhamayskiisii. Dayactirka guud ahaan shaqaalahan rabaa inaan u mahad celiyo iyo maamulka gobolka Banaadir ee noogu deeqay baalihii wax qaadayey iyo iskarogayaashii. Marka waxaan rabnaa in dadka Soomaaliyeed aan kaga farxinno soo nooleyntii wasaaradda beeraha shaqadeedii inay qabsato, marka loona diyaariyo meeshii wax ku qaban lahayd. Dhanka kale, wasaaradda beeraha gudaheeda waxaan ka yeegleelnay greenhouseyo loogu tababaro beeraleydii iyo ardada Soomaaliyeed ee wax ka baranaya jaamacadaha magaalada Muqdisho. Waxaan kaloo rabnaa in yacni aan dadka Soomaaliyeed u sheegno in wasaaradda beerihii ay soo rogaal celisay, ay bilowday shaqooyinkoodii, kaasoon rabno in faqriga aan kaga baxno. Marka waxaan rabnaa in aan soo nooleenno wax soo saarkii dalka lagu aqoon jiray ee ahayd lafdhabartii dhaqaalaha Soomaaliyeed.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu saraakiisha iyo ciidamada gobolada dhexe ku sugan uu duldhigay amaro adag, sida uu ku warramayo waryaheena Bashka.
Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, oo tababar usoo xirayay cutubyo ka mid noqonaya qeybta 21aad ee ciidanka xoogga Soomaaliya kuna sugan deegaanada gobolada dhexe ee Soomaaliya, khudbadda uu jeediyey waxa uu amaro ku duldhigay saraakiisha iyo ciidamada tababarka loo soo xiray ee ka mid noqonaya qeybta 21aad ee xoogga Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre waxa uu sheegay inaan loo dulqaadan karin in ciidamadu ay ka wada tirsanaayaan waa ay ka wada tirsan yihiin Ahlu Sunna Waljamaaca iyo sidoo kale dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya, islamarkaana ciidankaad kadib ay si toosa ugu amar qaadan doonaan saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ee halkaas ku sugan. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre sidoo kale waxa uu sheegay in ciidanka waxay u baahan yihiin ay si toosa ugu heli doonaan dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya, iyaguna saraakiishooda iyo ciidankaba si toosa ugu amar qaataan dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre.
Ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ciidanku ay yihiin difaacayaasha qaranka, sidaas darteedna loo baahan yahay in ay gutaan waajibaadka loo xilsaaray ee sugidda amniga iyo sidoo kale la dagaalanka Al-Shabaab ee gobolada dhexe Soomaaliya.
Xuquuqdu waxa ay tahay waa in dowladdu ay idin siisaa wax walboo xaq u leedihiin. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa mustaqbalka dalka, waa sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed, waa iftiinka dalkeenna, waa ciddii difaaci lahayd baddeenna, dhulkeenna, waa ciddii hooyooyinkeen iyo aabbooyinkeen ka ilaalin lahayd cadowga, waa ciddii nalo kaga cabsan lahaa. Sidaas daraaddeed dowladda Soomaaliya waxaa ku waajiba inay idin siiso wax walbo xuquuqa. Waayahan waxaan ka shaqaynaynay in ciidanka dib u habeyn lagu sameeyo, la ogaado tirada dhabtaa ay yihiin, la ogaado tayadooda. Waxay taliya Qooje iyo taliya Mascuud ku amran yihiin inay qayb ka qaataan dib u habeynta ciidanka lagu samaynayo, oo ah sarkaal walba iyo askari walba inuu joogo goobtii loo asteeyey inuu ka shaqeeyo, laakiin dowladduna ay bixiso xuquuqda ay leeyihiin. Idinku waxaad ka soo wareegteen urur Soomaaliyeed oo Ahlusunna la yidhaahdo oo dalkan ka soo shaqeeyey, oo amni ka soo shaqeeyey, oo maamul soo ahaa.
Cali Kheyre ayaa ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, isagoona uu kormeero kala duwan saacadihii lasoo dhaafay ku tegay talisiyada ciidamada Ahlu Sunna ee dhowaan la qarameeyey ee ku sugan deegaanada gobolada dhexe ee Soomaaliya.
Duufaanta Dorian waxa ay u muuqataa mid ku soconaysa si gaabis ah ilaa iyo xilliga ay ka gaadhayso xeebaha gobolka Florida ee dalka Maraykanka. Ha yeeshee khubarada ayaa waxa ay ka digayaan intaasi ay macnaheedu tahay in dadka ku nool Florida iyo gobolada ku dhereersan xeebaha Koonfur bari ee Maraykanka ay u qaataan duufaantu in ay istaagtay, laakiin weli aysan istaagin oo ay ku socoto si gaabisa. Saraakiisha saadaasha hawada ee Maraykanku waxa ay sheegayaan in duufaanta Dorian ay sii xoogaysan doonto una dhaqaaqi doonto iyada oo dabaylo khatara wadata gobolada Florida iyo Georgia Arbacada soo socota.